Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta oo Axada waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Turkiga. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu qaato muddo 2 ilaa iyo 3 cisho ah, waxaana halkaasi uu ka bilaabi doonaa kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa waddanka Turkiga. Waxa uu kulan gaara la yeelan doonaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in uu ka qayb galo dood caalami ah oo ka dhici doonta dalkaasi Turkiga, taasi oo looga hadlayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Ankara waxa uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa iskaashiga iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay wanaajiso xiriirka ay la leedahay Turkiga. Waxa uuna sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas ee kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in xukuumadda Ankara uu la galo heshiisyo ku saabsan sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May 2022. Booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu dalka kaga baxo waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta 10 maalmood kadib markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100%, bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta oo Axada waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Turkiga. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu qaato muddo 2 ilaa iyo 3 cisho ah, waxaana halkaasi uu ka bilaabi doonaa kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa waddanka Turkiga. Waxa uu kulan gaara la yeelan doonaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in uu ka qayb galo dood caalami ah oo ka dhici doonta dalkaasi Turkiga, taasi oo looga hadlayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Ankara waxa uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa iskaashiga iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay wanaajiso xiriirka ay la leedahay Turkiga. Waxa uuna sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas ee kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in xukuumadda Ankara uu la galo heshiisyo ku saabsan sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May 2022. Booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu dalka kaga baxo waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta 10 maalmood kadib markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Axada waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda Turkiga. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu qaato muddo 2 ilaa iyo 3 cisho ah, waxaana halkaasi uu ka bilaabi doonaa kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa waddanka Turkiga. Waxa uu kulan gaara la yeelan doonaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in uu ka qayb galo dood caalami ah oo ka dhici doonta dalkaasi Turkiga, taasi oo looga hadlayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Ankara waxa uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa iskaashiga iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay wanaajiso xiriirka ay la leedahay Turkiga. Waxa uuna sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas ee kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in xukuumadda Ankara uu la galo heshiisyo ku saabsan sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga baxo tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May 2022. Booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu dalka kaga baxo waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta 10 maalmood kadib markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.